Ahaatee, mar walba waxaan ku fikirayo waxbarashada gobolka Sanaag inay horumarto. Maantana institutionkii ugu sarreeyey uguna ballaadhnaa oo lay igmaday, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan kasoo bixi doono xilkaa. Bacda salaan, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha guddida tacliinta sare Professor Saleebaan, guddoomiyihii hore ee jaamacadda. Haddii waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshadii faraha badnayd ee reer Sanaag ee meel walba ducada iyo hambalyada nooga soo dirayay. Iyakana waxaan leeyahay rajadaa wanaagsan aa qabteen waanu insha Allahu tacaala inaynu rumowdo waa rajaynaynaa. Badhasaabka iyo guddoomiyahii guddida tacliinta sarena waxaan uga mahad celinayaa magacaabista ayna magacaabeen ee ay noo igmadeen xilkan culus ee qaran, insha Allahu tacaala. Markaan taa intaa kaga tago, runtii hadal badan odhan maayo. Anigu waxaan ka mid ahay productionkii ama dadkii uu soo saaray Professor Cali Cabdi Hurre. In muddo ah baanu soo wada shaqaynaynay, maraan macallin ahaa iyo maraan registrarkii jaamacadda ahaaba. Professor Cali Cabdi Hurre iyo aqoon-yahan Axmed Shire Maxamed Baandheeye oo isaguna ahaa guddoomiyihii waxbarashada oo aan labadaba gacan yare u ahaa, labadaba waxay igu qoran yihiin meel aada iyo aada u qaali ah. Waxaana ka weeliyey khibrad wanaagsan. Axmed Hurunkaaro isagu guddoomiyaha waxbarashada hatana, isaga waxaanu ahay ninaanu isku ayni ahayn, isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaan taa intaa kaga tago, jaamacaddu maraaxil badan bay soo martay. Mar from the scratch laga soo bilaabay baa jirtay, rag baa la soo dabaashay, marba meel bay soo socotay. Maanta waxay maraysaa meel aada iyo aada u fiican. Sidii runtii hadalku u dhacay raggii hore sidii ay sheegeen, laamiga ayaa cagta loo saaray oo ay soo gaadhsiiyeen raggii hore. Insha Allahu tacaala aniguna waxaan rajaynayaa, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga cusub iyo maamulkii hore ee jaamacadda joogayba, inaanu halkii insha Allahu tacaala kasii wadi doono. Dardaaranka quruxda badan ee uu jeediyey guddoomiyihii hore ee jaamacadda Professor Cali Cabdi Hurrena waanu qaadanaynaa. Professor Cali Cabdi Hurre waxaa loo magacaabay la taliyaha jaamacadda. Insha Allahu tacaala xilalkuunbaa isbedelay, maamulku sidiisii insha Allahu tacaala buu ahaan doonaa. Wuxuu noqon doonaa oday aanu u noqono mar walba, aanu insha Allah wixii tala ah ka qaadano. Haddii Alla yidhi sidaa uu ku taliyana, insha Allahu tacaala waanu qaadanaynaa. Wax badan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa inaynu gacmaha iswada qabsanno. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu halkaa aynu marayno aynu hore uga sii marno. Waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaa, bulshadu waxay ku tartantaa aqoonta. Haddii horumar la doonayona, bulsho kasta waxaa laga eegaa dhanka aqoonta. Horumarka oo dhammina wuxuu ka bilaabmaa aqoonta. Anigu runtii intii aan jaamacadda ka soo baxay iyo anoo ku jiraba waxaan ku dhex jiray waxbarashada. Marar badanna, heerar badanna waan ka gaadhay. Runtii kolley haddeer waxba ku noqon maayo. Hase ahaatee mar walba waxaan ku fikirayo waxbarashada gobolka Sanaag inay horumarto. Maantana institutionkii ugu sarreeyey uguna ballaadhnaa oo lay igmaday, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan kasoo bixi doono xilkaa. Rag badan oo aan ku kalsoonahay oo macallimiinta iyo hormuudada jaamacadda ah oo aqoon-yahana oo runtii aan ogahay kartidooda iyo waxay jaamacadda kala soo dabaasheenna jaamacadda way igaga soo horreeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay iyaguna dardartii ay wadeen iyo halkii ay soo gaadhsiiyay hore uga soo wada doonaan.